Asalaamu calaykum saaxiib baa soo dhawaada. Waa barnaamijkan waxaan soo doonaa kooxaha Premier League ee u tartamayaan booska Champions League. Chelsea waa u baqayaa kulamada kusoo wajahan iyo kulamada Newcastle kusoo wajahan, ilaa iyo Aston Villa, ilaa iyo Chelsea, ilaa iyo City, Nottingham Forest. Chelsea waa u baqayaa. Don Carlo ayaa sheegay haddii Barcelona ka qaadaan Copa del Rey inuu ka qaadi doono La Ligaha. Waxaan soo qaadi doonaa macalinka PSG Luis Enrique ayaa ka hadlay korka Arsenal iyo naadiga PSG ee Champions League. Waxaan soo qaadi doonaa Owen Hargreaves ayaa sheegay inuu Bukayo aadi doono naadiga Madrid. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Sanadkan ama seasonka sii dhammaanayo, kooxaha Premier League shan kooxood ayaa waxay isku jiraan saddex dhibcood, koox kastana rajo ayay ka leedahay Champions League. Booska afraad wuxuu noqonayaa wax dhadhan leh oo macaan leh oo la yaab leh. Markuu ku dhahay Pep Guardiola inaa u soo baxno waxay noo tahay annagoo qaadnay koob ku guulsanay tanoo kale waaye. Fiiri, waa Nottingham Forest, waa Newcastle, waa Man City, waa Chelsea, waa Aston Villa. Shantaas kooxood waxa u dhexayso saddex dhibcood oo keliya, afarta maahan, saddex dhibcood oo keliya. Haddii laga badiyo Nottingham Forest maanta saddexaad joogto ee Aston Villa ay badiso, automatic Villa xumaanaysaa boos saddexaad ee Premier League. Shanta kooxood marka waxa uu dhexayso saddex dhibcood oo keliya. War sanadkan sanad waa dhaafay. Booska afraad maanta wuxuu noqday boos dhadhan leh oo macaana. Xitaa meelaha xitaa kuma jiraan Tottenham ku jirto oo Man ku jirto, keliya waxaa ku jiraan waa Newcastle, Nottingham Forest iyo Chelsea iyo Aston Villa waayaba. Haddaan fiirino kooxahan qaar waxaa kusoo wajahan, maxaa ka imaan karo? Haddaan ka bilaabno Nottingham Forest, Nottingham Forest waxay martigelinaysaa ama u baxaysaa naadiga Brentford. Waxaa ugu xigi doono naadiga Crystal Palace, waxaa ugu xigi doono naadiga West Ham, kadib Blue waaye. Waa afar kulan waaye. Haddaan dhahno way khasaareysaa naadiga Nottingham Forest, waxaan dhihi karnaa waxay ku khasaareysaa kulanka naadiga kubadda Chelsea oo keliya. Maxaa yeelay Brentford way ka imaaneysaa, Palace way ka imaaneysaa, West Ham way ka imaaneysaa, ilaa ay naadiga Blue. Haddaan fiir Newcastle, Newcastle waa kooxda mashaqada ugu badan mareysa waaye. Maxaa yeelay waxay wajahayaan Ipswich Town. Xitaa ka bixino, waxay wajahayaan naadiga Brighton, waxay wajahayaan naadiga Chelsea, waxay wajahayaan naadiga Gunners, waxay wajahayaan Everton. Xitaa haddaan ka bixino kulanka Ipswich Town, haddaan ka bixino, waxaan dhihi karnaa afartan kaleeto waa qasab Newcastle inay khasaareyso laba ka mid a, haddaysan khasaarin saddex ka mid a. Haddaan fiirino City, kulli caawa City iyo waxaas hayaan Aston Villa. Tii soo adkaataa chance fiican ay u helaysaa kasoo bixitaanka Champions League. Laakiin caawa haddaan ka bixino laba kun, caawa haddaan ka bixino, City waxay wajahaysaa, haddii kulka caawa ka bixino kadib, waxay wajahaysaa Wolves, Southampton iyo Bournemouth iyo Fulham. Haddaan dhahno City waa lagu adkeyn karaa oo kooxaa qaban karto oo ku dhegi karto, keliya Bournemouth waay. Fulham way ka imaanaysaa, Southampton Serie B u laabataba, Wolves way ka imaanaysaa iyo kulanka caawa hadday dhisho. Naadiga Blue markaa ku dhahay waa u baqayaa, waatana Blue waxay wajahaysaa Liverpool, waxay wajahaysaa Newcastle, waxay wajahaysaa Manchester, waxay wajahaysaa Nottingham Forest. Blue wax chance ah meesha inay ku lahaato waxay fiiri 3% waayaba. War Liverpool wajahayaan, Newcastle ay wajahayaan, Manay wajahayaan iyo Nottingham Forest ku haysato haatan Champions League. Waa afar kulan waaye. Afarta kulanna kulan kasta kulan kasto waa ka daran yahay. Xitaa haddii maanta aan dhahno Nottingham way dhahna, xitaa Nottingham waxay raadinaysaa inay u baxdo Champions League. Waa xitaa kulan ka adag xitaa kulanka Manchester. Haddaan fiirino Aston Villa, haddaan ka bixino kulanka caawa ay wajahayaan City, waxa ugu xigi doono Fulham, waxa ugu xigi doono Tottenham, waxa ugu xigi doono Manchester. Xitaa Aston Villa way ka chance fiican tahay kooxaha Chelsea iyo Newcastle marka loo fiiriyo. Maxaa yeelay haddii kulanka caawa Man City ka imaadaan, boqolkiiba waxaa dhihi karnaa hore usoo aadaysaa Champions League. Kadib waxay wajahayaan hal Fulham ay wajahayaan, kadib waxay wajahayaan Tottenham, kadib waxay wajahayaan Manchester. Marka koox kasta rajo ayay ka leedahay Champions League, laakiin waa la kala fiican yahay. Nottingham Forest kaleeto iyo Man City way ka chance fiican yihiin kooxaha Chelsea iyo Newcastle iyo xitaa Aston Villa. Dhinaca kaleeto Don Carlo ayaa sheegay haddii garaacaan Barcelona, garaacaan ayna ka qaadaan Del Reyga.
Inuu sii qaadi doono La Liigaha. Horta ninkan in la burinaayo aa la qorsheynayaa, laakiin ase wuxuu ku leeyahay halkan waa jeclahay inaa sii joogaa rabaa. Odagaa meedaayaan seasonka u qaaday Champions League, laakiin Real waay sanad walba waa inaad soo xareysaa koob weyn, ama ja-aa keenay ama La Liga keenaysaa, kadib waa joogaysaa. Laakiin ja-aa keeni weysay, La Liga waa keeni weysay, Del Rey waa keeni weysay, in mid kale lagu siiyo waxaa laga helaa horyaalka Serie A-ga iyo waxaa laga helaa Premier League. Laakiin La Liigaha ama Barcelona joog ama Real joog, haddaa qaadi weysa midkood Champions League ama La Liigaha ama Copa del Rey oo aa baxdo, qalal aa baxdo, automatic waa sii baxaysaa. Wuxuu ka hadla haatan in kulanka Barcelona, wuxuu leeyahay haddaynu ka qaadno dara ka qaadno, leeyahay automatic waa inaan ka qaadayo La Liigaha. Laakiin calaama su-aal waaye, ma ka qaadi doonaa Copa del Rey nadi Madrid? Wuxuu kaloo sheegay inuu halkaa jecel yahay inuu sii joogo, laakiin uu arki doono waxa dhaco mustaqbalka. Still weli waxaa sugayaan Brazil. Dhinaca kaleeto, macalinka PSG ayaa ka hadlay kulanka ka hor Champions League PSG Arsenal. Wuxuu leeyahay waxaan la ciyaarnay koox kamida kooxaha ugu adag Premier League oo ah Liverpool. Wuxuu leeyahay waa koox aad weyn. Wuxuu leeyahay waxaan ku dhignay waxa la wada og yahay oo la arkuu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waan hubaa Arsenal, wuxuu leeyahay ma ka liidatuu leeyahay Liverpool leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ogaada annaga xitaa waxaan kusoo garaacay garoonka Aston Villa St James Park. Wuxuu leeyahay marka kooxaha Premier wuxuu leeyahay waxay yihiin kooxa automatic ama wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay kuwa adag uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay Arsenal waxa usoo qaban leeyahay gurbida. Wuxuu leeyahay waa la soo ciyaareen, ciyaartooy fiican ay haystaan, macallin fiican ay haystaan. Wuxuu leeyahay waxay ciyaaraan kubadaha set spaceka degdegan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan nahay kuwa isku diyaariyey, maka baqeeno inaan ka hortagno naadiga Gunners. Still wuxuu leeyahay wuxuu yahay kulankaas kulan adagu leeyahay, laakiin wuxuu sheegay in kulankii lasoo garaacay ee Arsenal soo badisay iyo kan inuu islahayn. Beenna maahan, Cusmaan colay ahaayeen, tarbuunu ka saarnaa, xitaa keed meeheen. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay Cismaan waa ciyaarayaa, Kvaratskhelia sii joogo, João Neves sii joogo, Vitinha sii joogo. Wuxuu leeyahay waxaa nahay kuwo isku diyaariyey kulanka Arsenal iyo PSG. Wuxuu leeyahay waa oga waxay haystaan daafac quality ah oo Saliiba ah, laakiin still wuxuu leeyahay waxaa rabnaa in aynu ka soo baxno naadiga Arsenal. Wuxuu leeyahay marka aad rabto inaad, wuxuu leeyahay, higsi aa garto leeyahay, waa inaad garaacdaa kooxda kugu khatarta badan uu leeyahay, kugu wajahan uu leeyahay, laga cabsanaayo, waa inaad ku dhiirataa oo aa garaacdo ka yimaadaa. Kulley kulankaas waa la sugooyaa ama sii booteesaa ama warkaa tagaa, waxaan leenahay waynu sugaynaa. Ugu dambeyn, Owen Hargreaves ayaa wuxuu sheegay in Bukayo ku dambeyn doono Madrid, laakiin waa markuu gaaro da'da 26aad ee Bukayo. Wuxuu leeyahay bal arkuu leeyahay Ronaldo ayaa ka Manchester leeyahay, asoo la qaaday Premier League, asoo la qaaday Champions League. Wuxuu leeyahay wuxuu jiray 23 sano jir leeyahay, kadib wuxuu aaday naadi Madrid. Still wuxuu leeyahay Liverpool, wuxuu leeyahay waxaa ka tagayo Arnold. Wuxuu leeyahay wuxuu la qaaday Champions League, wuxuu leeyahay haatan wuxuu la qaadayaa Premier League, kadib wuxuu leeyahay wuxuu sii aadayaa naadi Madrid. Still wuxuu leeyahay marka xidigaha ka ciyaara Premier League leeyahay markay gaaraan 26 sano, wuxuu leeyahay waxay ku fikiraan inay ka ciyaaraan ama Bernabeu ama Camp Nou. Still wuxuu leeyahay waan hubaa, waa ku shartami karaa inuu Bukayo aadi doono ugu dambeyn naadiga Madrid, laakiin Bukayo wuxuu leeyahay weli ma uusan asal la qaadu leeyahay Premier League, ma la qaadu leeyahay Champions League. Wuxuu leeyahay saddex wuxuu bilaamada leeyahay wuxuu qabaa rajo aad u weyn ah inuu kula guusto, Arsenal wuxuu leeyahay kula guuleysto Champions League haddaysan qaadin mid kale uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay wuxuu haystaa chance 100% inuu Arsenal gacanta ugu, wuxuu leeyahay gacanta ugu leeyahay Premier League leeyahay. Kadib wuxuu leeyahay waxaan dhihi karnaa Bukayo wuxuu gaaray levelkii ay ku baxeen xidigaha Ronaldo iyo Arnold. Xisaabaa laisku geystay, waa laisku dhufsaday, inta waxaa kasoo baxay Ronaldo, inta waxaa ka imaaday Arnold, kadib waxaa lagu qabtay Bukayo. Owen Hargreaves, tan way ka halaawday, tan way ka halaawday. Maxaa yeele Bukayo waa academic Arsenal waay. Xisaabta geli, Ronaldo ma ahayn academic man, ma ahayn Ronaldo academic ma ahayn. Arnoldna waxaa sasabooyo oo wax ku akrinooyo oo wax u sheegooyo saaxiibka Jude Bellingham. Laakiin Bukayo ninkii ka yimid aaba ugu imaadaba Arsenal oo ah Martin Odegaard, wuxuu leeyahay halkaas anaa ka imaaday, wax ma jiraan. Ha halkan aa wada iimaansano.
Kulli waa arki doonaa meesha ku dambeeyo hadalka Owen Hargreaves ee Bukayo.